Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Ifiga Axmaarada ayaa waxa uu tebiyey dagaalo khadhaadh oo ka socda xadka Axmaarada iyo Oromada u dhexeeya, iyagoo sheegay jamhadda Oola inay deegaano ballaadhan oo gobolka Axmaarada qabsatay. Sidoo kale waxay sheegeen jamhaddu inay xidhay wadada Goojaam iyo Addis Ababa u dhaxaysa. Wadada caalamiga oo gaadiidka magaalada Addis Ababa ilaa Goojaam isku xidha ay adeegsanayeen ayaa la arkayay sawiro barashada la soo geliyey jamhadda oo halkaasi ku go'doomisay kumanaan gaadhi oo xamuul ahaa. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa maanta mar kale duqeymo dib uga bilaabay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo kusoo beegmaysa mar dhaweyto warbaahinta uu la hadlay afhayeenka Tigrayga uu sheegay hadday dowladda federaalku xal la iman weyda dagaalka waqooyiga lagu xasilinayo in ay Tigraygu mar kale guluf colaadeed bilaabayaan oo ilaa Addis Ababa ahaa. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saacado ka hor ay ka laabatay magaalada Jigjiga madaxweynaha dalka Itoobiya, waa marwada loo yaqaano Sahle Woko. Madaxda dalka Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida si ay qayb uga qaataan abaaraha xawliga ku socda ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Santaag oo aad oola socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Santaag, soo dhawow. Marka hore, xaaladaha dalka Itoobiya maalinba maalinka kasii dambaysa qaylo dhaanta iyo dhiilada dalka way kasii daraysaa. Xoogagii mucaaradka waa loo taaglayay dowladda federaalka iyo xoogagii mucaaradka. Wax xal ah oo dalka dagaalada xooggan ee ka socda lagu xalinayo way la iman, isfahano weyn baa jira. Xooga Tigrayga iyo waxaa la filayay dowladda federaalka, warbaahinta qarsoodiga waxay sheegaysay inuu wadahadal qarsoodi ah u socdo, hase yeeshee duqeymaha maanta mar kale Makale dib ooga bilowday ee la sheegay inay ciidamadaasi dad shacab oo aad u tiro badan ay xasuuqeen iyo hanjabaadaha hawada lasu marinayo. Xoogagii Oromada ayaguna dagaalo ku dhuf oo ka dhaqaaqay wadaan, deegaano ballaadhan bay 24kii saac ee ugu dambeysay qabsadeen. Maxaa ugu dambeeyey, Santag, xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shide. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, haddaan u gudogalo barnaamijka, horta dagaalada ka socda dalka Etoobiya muddo ayay socdeen, labada dhinacba waa la kala daalay. Dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiyana wuu ka khasaaro badnaa dagaaladii hore ee bilowga, sababtoo ah labada dhinacba waxay adeegsanayeen mid walba awooddiisii ugu dambeysay ee uu ku jabin karo cadowga ka hor imaada ama kuwa la dagaalamaya. Hadda marka wadahadalladan lagu dhawaaqay, labada dhinacba horta way rabaan, laakiin qaabkii la isku afahmi lahaa ayaa weli meesha ka maqan, sababtoo ah mid walba wuxuu rabaa, wuxuu wataa qodobo isaga gaar u ah oo danihiisa siyaasadeed iyo arrimihiisa gaarka ugu jiraan ayuu wataa. Midba midka kaleeta marka wuu u gaarinaya, waxa weeyaan bal in uu ka tanasulo oo qodobada uu wato uu ka tanasulo, weeraro iyo culays kale iyo dagaalkii ayuu waxa weeye u wadaa. Dowladdu maalmihii ugu dambeysay waa kii ay tiri wadahadalada ay Qaramada Midoobey iyo ergeyga gaarka ee Africa, Midowga Africa u wado waan soo dhaweyneynaa, wadahadalaan rabnaa, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Etoobiya, midnimada dalka Etoobiya iyo dana ugu jirta, waa kii dowladdu ay ku dhawaaqday. Dhinaca ururada mucaaradka, sida weliba ururka Tigreega oo kaleetana ama jabha ama xogaga Tigreegu, ayaga dhinacoodana waa kii ay soo dhaweeyeen, ay dheheen wadahadalada waan soo dhaweyneynaa. Hase ahaatee weli waxaa socda hanjabaado hawada la isku marinayo iyo duqeymo dowladda federaalka Etoobiya ay ka wado magaalada Maqale. Magaalada Maqale saacadihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay duqeymo aad u waaweyn ayaa ka dhacay. Taasina dowladdu markii arrimaha siyaasadda dalka Etoobiya dadka u dhunduleela waxay sheegeen inay uga gol leedahay in ay tusto weli awooddii dowladda inay jirto, tallaabo sharcidan laga qaadayo dadka diidan dowladnimada iyo federalismka iyo midnimada dalka Etoobiya, oo ay ku tilmaantay inay yihiin ururkii ay u aqoonsatay argagixisada sanad ka hor.
Ayadoo dhowaan uu sheegay afhayeenka TPLF, waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda, uu sheegay hadday dowladda federaalku xal la iman weydo dagaaladan dalka Itoobiya ragaadiyey si loo hakiyo, asagoo farta ku fiiqa waqooyiga dalka Itoobiya macaluusha iyo gaajada iyo qaxa ka jira sidii loo xalin lahaa, hadday dowladdu tanaasul la iman weydo inay Tigraygu gacantooda awoodooda kusoo celinayaan. Waxauna sheegay hadday arrintaa dowladdu ay xal la iman weydo inay Tigraygu Dagaal qaadi doonaan, aan la mahadin doonin, gacantana ammaankuna inuu gacantooda ku jiro. Hanjabaada Tigreyga saacado kadibna waxaa bilowday duqeymo xagga cirka militariga dalka Etoobiya. Ma las dhihi karaa wixii markii horeba la qarinaya lalahaa dowladda iyo xooga Tigreyga wadahadalla qarsoodiya u socda, dalka dibadiisa ka socdaan, dalalka jiiraanka ka socdaan, wixii baa fashilmay, ma las dhihi karaa oo xaaladdu waa dagaal iyo kowgiisa bilowday?
Horta wadahadalladu si toos uma bilaabanin. Waxay ahayd qabanqaabo ay wadeen dalal shisheeye ay wadeen ama dalal maaragtay u dhunduleela xaaladaha Etoobiya ama danaynaya xaaladda Etoobiya ay wadeen ayay ahayd. Wadahadaladana wadahadalla hadda toosoo weli intii la iskugu imaaday ama la iska hor imaaday ma ahayn. Dagaalku weli wuu socdaa. Ciidamada dowladda federaalku xuduudda Axmaarada iyo Tigreega ay leeyihiin ay ku sugan yihiin. Shaqaaqooyin kala duwan ayaa halkaasi ka dhaca. Dagaalka dhinaca Tigreega iyo Canfarta iyadana wuuba socdaayo. Canfarta waa kan degmooyin ilaa 10 degmo gaadhaya gacanta lagaga dhigay, oo haaf dhulka deegaanka Canfarta hadda Tigreegu ay maamulahayaan. Ciidamada dowladdu waa kii shalay iyagana ilaa maalmihii ugu dambeysayba ay dagaala halkaas ay ku garabsiinayaan ciidamada Canfarta ay halkaa ka wadeen. Dagaaladu horta marka way socdeen, wax dagaala oo hakad galay ma jirin. Dhinaca afhayeenka hadaladiisa iyo hanjabaadaha uu hawada marinayana waa wax iska caadiyan ah oo weligeedba soo socday, oo waxa weeye labada dhinacba ay hanjabaadaha isku marinahayeen. Waad maqlaysay taliyaha ciidamada dalka, ciidamada guud ee dalka Etoobiya, inuu sheegay oo dhahay bishii lasoo dhaafay khudbadiisa ay ahayd: "Way noo fududahay gobolka Tigreega inaan qabano, cadowgana aan soo qaqabano." Hadalku marka taasoo kale ayuu la mid yahay. Waa laba ciidan, ciidan luuqadiisuna waxaa weeye haddii xataa 1000 askari lagaa dila maanta, waxba nama soo gaadhin, dhibna nama soo gaadhin, cadowgana waan soo qaqabanaynaa un weeye. Marka afhayeenka TPLF waxay la micno tahay oon askari hadlay, askarina lagama sugaynin marka horeba, hadallo jilicsan lagama sugaynin. Wadahadaladiina dalal badan ayaa aad u danaynaya oo arrintaasi hadda ku jira, dalka Kenya oo kaleeto, Ghana oo kaleeto, dalal badan oo Afrikaana ayaa aad iyo aad maaragtay ugu dhex jira dalka Etoobiya sidii ay usoo xalin lahaayeen khilaafka ka taagan dalka Etoobiya, dagaalada ka socda dalka Etoobiya.
Sidoo kale TV-ga Axmaarada wuxuu baahiyey xooga Oola uu sheegay wadada laamiga ee isku xidha Addis Ababa iyo Gojaam inay maanta qabsadeen xooga mucaaradka ee Oromada ee Oola. Horeyna Oola waxay u sheegtay wadadan Mooyaale ilaa Addis Ababa ayadana inay dhulkaana gacanta ku dhigtay. Oola way sii ballaadhanaysa, laakiin dowladda federaalka Etoobiya culayska Oola iyo deegaanadan isku ballaadhanaysa la sheegayo inuun xaggeeda culays ka hayn baad moodaa. Maxaa jiro Oola iyo dowladda u qarsoon dhexdooda oo qoomiyadii kale u qaylaan dowladda federaalka ayna weli ayna garwaaqsanin awoodda ay leedahay Oola?
Horta waa run, arrinta lala yaaban yahay ee caalamku iyo warbaahintu hadda ay ugu hadal haynta badan ayaa kamid tahay. Ururka ama jabhaddan xoreynta Oromiya ee Ola loo yaqaano ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigayeen ciidamo aad u fara badan oo ay tababaro usoo xidheen. Waxay sidoo kaleeto taageero buuxa ay ka haystaan shacabka deegaanka Oromiya, ayay taageero buuxa ka haystaan oo gacan saar weyn siinahaya oo maaragtay taageero badan u haya. Sidoo kaleeto ciidamadan hadda Ola, sida ay dowladdu ula dagaalamayso ciidamada Tigreega ay ula dagaalamaysana, dowladdu dagaal uguma hayso. Marka warbaahintu arrimaha ugu weyn ee hadal haysa ayay kamid tahay, waxaana ugu wacan oo jawaabtu ay tahay ciidamadan Tigreegu waxay waddanka soo maamulahayeen 50 sano, waxaan ka wadaa 30 sano ayay ama 20 iyo dhowr sano ayay soo maamulahayeen. Dhowr iyo labaatanka sane ay soo maamulahayeen waxay gacanta ku dhigeen sirihii dalka Etoobiya, hubkii dalka Etoobiya, arrimihii relationshipkii internationalgii, wixii oo dhan ayay gacanta ku hayeen. Sidaa ayayna dowladdu ay xoog u saartay sidii ay ugu wiiqi lahayd kuwaasi horta uga takhalusi lahayd. Kuwana waa jabhad xoreyn ah oo ka dhex dhashay shacabka dowlad deegaanka Oromiya ka dhex dhashay wey. Wax sir ah oo ay gacanta ugu jirta ma laha, wax khariirad ah oo dalka Etoobiya oo gacanta ugu jirta ma laha, wax hub ah oo dalka Etoobiya oo gacanta ugu jira maaha. Qori waxa weeye qoryo yar yara ayay ku dagaalamahayaan oo waa askar un waxa weeye hadda la qoray, dhalinyaro un baadiyahan iyo beeraleyda intii laga soo ururiyey hadda la qoray wey. Dowladdu marka ahmiyad weyn ma siinayso hadda iyaga, waxayna ogtahay dowladdu markay usoo jeesato inay soo gabagabeyn karto oo dagaalkoodu uu ka sahlan yahay sida kooxdan TPLF ee ay dowladdu u aqoonsatay argagixisada.
Santaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaelkaasi wuxuu Santaago inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.